Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta daah furay shirka kulan sannadeedka golaha wasiirada ee dowladda federaalka, waxaana lagaga hadlayay dardargelinta qorshayaasha qaranka. Shirkan ayaana socon doona muddo 2 cisha, iyadoo maalinta berri ah lasoo gebagabayn doono. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isagu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Waa inaan ka shaqeynaa marka isbeddel colaadda dalkan jirtay naga rara oo nabad waarta inoo rara. Annagaana laka rabaa marka inaan ka noqonno dadka hormuudku ahaa. Isbeddelkaan rabno waa inuu abaar naga raro oo meel barwaaqo ah na geeyaa, laakiin geediga qofkii wadi lahaa ratigaa waa idinka. Waa inaa qabyaalad intuu naga raro uu dowladnimo na geeyaa. Haddii laakiin adiga qur-aanka ka sokow ama ka hor waxaa aaminsan tahay ay qabyaalo tahay, ma ka guuri karno. Kala qoqobnaanta waa inuu naga raraa markaa isbeddelkaasi uu na geeyaa midnimo, laakiin waa inaa u jeedaa waxa dad kale aanay u jeedin. Waa in dhaqanka xun uu isbeddelku nagu caawiyaa in lagu beddelo. Waa mid ay horseedaan wasiirro hogaamiyaal fiicana oo ka dhaqan duwanaada dadka ay rabaan inay hoggaamiyaan, oo iyagu tusaale noqda, oo u adkaysan kara xanuun, oo arki karaa dadka kale waxaanay arkayn. Waliba wasiir yahay ama wasaarad ka shaqeeyo, haddana waxaa nala ku qiyaasi doona waxa ay tahay annagoo wada jirna maxaan soo saarnay, waqtigeenni maxaan dhisnay, mas-uuliyad wadareedkeenni maxay keentay. Geedi socodka aan soo marnay 20 bilood, maanta waxaan fursad u helaynaa inaan dib u jallaacno maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga hallaabay, halkan aan taagannahay sidee baan hore uga sii soconaa. Haddii markii hore marka ay nooga bilaabatay si deg deg ah, waxaan joognaa 50% hadda waqtigii ay ummadda Soomaaliyeed noo igmatay inaan meel barwaaqo ah geyno. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynayaa maanta inaan ku wada dadaali doono qeexitaan cusub inaan samayn doono, annagoo si dhab ahna isu qiimeynayna. Run ahaantii si dhab ah oo xaqiiqa, maxaan qabannay, maxaan qaban weynay, maxaan qaban karnay. Isla xisaabtanka dowladdeenna ay ku salaysan tahay annagoo hormuud noocee ah ayaan ka ahay. Waa maxay waxa hortaagan kobcinta dhaqaalaha? Dadka qaar oon anugu u horreeyo waxay aaminsan yihiin waxaa ugu horreeya musuq maasuqa. Su-aalahan raba inaan isweydiino marka waxay tahay, adiga wasiirow, maxaad ka qabatay la dagaalanka musuq maasuqa? Wixii kugu aadanaa ma ka qabatay? Sideena loo qeexaa isagu? Ma ka duwannahay annagu dadka kale? Ma ku dhiiran karnaa in wax laga bedelo wixii jiri jiray? Mise musuq maasuqu wuxuu naga yahay afka hadal keliya? Su-aalahaas ayaan rabnaa inaan isweydiinno. Waxaa kaloo muhiima in maantay halkan aan fadhino, shalayta oo ka horreysay dad Soomaaliyeed maxkamada ay ku xukuntay iyadoo lagu soo oogay musuq maasuq, qaar kalena ay xabsiyada ku jiraan. Laakiin musuq maasuqa ma waxaa loola dagaalami karaa in qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan dembi markii lagu hore lasoo xiro, maxkamadna la horgeeyo? Mise waxay u baahan tahay in la bedelo dhaqan siyaasadeed, qaab dhaqameed iyo mid bulsho oo dalka ka jiri jiray? Haddii ay jawaabtu tahay tan dambe, wasiiradii loo igmaday ummadda Soomaaliyeed inay dhibaatada ka qaadaan waa idinka.